بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale sukan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaal iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maanta waa maalin jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha ilmaamina, ka faa'iidayso maalin walba oo jimcaha Suuratulkahfi akhriso. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaaba aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ilaaha raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iiga baratay maalin walba oo jimca inaan idiin soo gudbiyo. Like fara badan saarisa, walaalo badan u gaar uga faa'iidaystaan oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xasuustaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u salaamaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horreysa walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa badiyey bay tiri. Weliba waxay tiri habeenka jamcada ah iyo maalinka jimcada 6000 ayaan gaarsiin jiray oo la imaan jiray bay tiri. Alxamdulilah, waxaan u samayn jiray bay tiri maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaana watacaala maxabadiisa. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan akhriyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrinayo, cod macaan ayaa iga daba akhrinaya tiri oo maqlayaabay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nimcada ku helay, maasha Allah. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday mushkilad baa i qabatay oo i haysay bay tiri, aad baa mushkiladda uga murugooday bay tiri, qalbiyan bay ii gilgishay bay tiri mushkiladda. Waxaan u cararay Ilaahay xaggiisaan u cararay, waxaan ku celceliyay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul ibraahimiya. Weliba waxay tiri 20 jeer markaan akhriyama waa ducaysanay, Ilaahay baa gacmaha u horsanayay. Habeenkii waan soo kacay bay tiri, arrinku maalin bay ugu dhacay, galabkii oo dhan saliga nabiga ku celcelinaya 20 jeerba, kadibna waa ducaysanayay. Habeenkii markuu soo galay qiyaamu leylkii waan seexday, qiyaamu leylkii baan soo kacay, qiyaamu leylkii baan ku celceliyay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ducaystay. Subaxii Ilaahay subxaana watacaala faraj buu keenay bay tiri, waan guulaystay amuurahaygii, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii hagaajiyey. Ilaahay baa mahadda iska leh na siiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nooga dhigay asbaab aan uga gudubno murugada, noogana dhigay Ilaahay subxaana watacaala asbaab uu nagu siiyo muraadkeena bay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sax weeye walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa walaalayaal. Gabadha waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay bay tiri, waxaan rabay bay tiri shaqo ayaan rabay bay tiraahday, carruurtaydii iyo reerkaygiina waa kasoo tegay. Kadib dagaalkiiba waxay tiraahday na kala gooyey aniga iyo carruurtaydii, shaqadiina waan waayey bay tiri, oo shaqadii ninka waardiyaha ah shahaadooyinkayga iga qaadaa, markaas wuxuu dhahaa soo laabo 3 bilood kadib, 2 bilood kadib. Waxay tiri wuu imeermeeriyey 5 bilood ba waxay tiri sidaa ku jooga bay tiri. Maalin ba anoo miidiyaha iska dhex maray ayaan waxaan arkay bay tiri qisa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan go'aansaday anigana inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhristo. Siiqada gaaba 10,000 ayaan ka akhrin jiray, ibraahimiyadana waa iska akhrin jiray bay tiri, oo tiro ma lahayn. Habeenkii waa soo kici jiray oo qiyaami leylka ayaan soo kici jiray oo ku celcelin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ducaysan jiray bay tiri. Waxay tiraahday awal, waxay tiraahday waardiyihii wuxuu dhihi jiray bil kadib soo laabo, wuxuu dhihi jiray bay tiri 2 bil kadib soo laabo, 3 bil kadib soo laabo. Markastana waxay tiraahday shahaadooyinku iga qaadi jiray, wuxuu dhihi jiray soo laabo. Waxay tiraahday 3 bari markaan wado, markii aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay bay tiraahday, 3 bari markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan waday bay tiri, maalinkii oo dhan aan ku celcelinayo, habeenkiina qiyaamu leylkaan ku celceliyo aan ducaysanayo. Waxay tiri 3 bari markaan waday bay tiraahday ayaan waxay tiri aad baan u ducaysan jiray, ayaan waxay tiraahday ku laabtay meeshii bay tiraahday. Waxaan tegay bay tiri, subxaanallah, ninkii waardiyaha oo maqan bay tiri. Waan galay bay tiri, ofiskii baan tegay, mise ninkii meesha ugu sarreeya baaba jooga. Duruufahaygii baan u sheegtay. Wuxuu yidhi waay lagu celcelinaya oo 3 bilood iyo 2 bilood lagu leeyahay waa lagu siinayaa shaqada. Waraaqdii shaqada aqbalaada ayaa laysoo siiyey bay tiri. Sidii baan shaqadii ku bilaabay, sidii baana waxay tiri ehelkaygii kadib markuu dagaalka joogsada la igu keenay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala mahaddaa iskale. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa walaalayaal. Gabadha waxay tiri aniga waxaan ahay bay tiri gabar ajanabi ah, waxaan ku noolahay bay tiri wadan Carbeed, wadanka Lubnaan ayaan ku noolaa. Waxaan u imi bay tiraahday inaan diinteyda badbaadsado, awlaadeyda diintoodana aan badbaadiyo.
Waddanka ayaan, waxay tiri, isaga noola. Alxamdulillah, waddankii dagaal baa ka bilowday bay tiri. Waan warwaray bay tiri, waayo meel baa deyn la iiga lahaa bay tirahday, aan rabay bay tiri inaan si yar yar isaga bixiya bay tiri. Dadkana waxay tiri dagaalada way ka cararayeen, anigana qof ajnabiyaan ahaa. Waxay tidhaahday cid i aaminaysa ma lahan, oo dadku waxay leeyihin maadaama qof ajnabiya tahay, haddaad doontid waa tegaysaa, dagaalada ka cararaysaa, lacagtaydana siiyey. $3,000 bay lacagta ahayd, gacantana kumaanahayna, si yar yar baan rabay inaan u bixiyo. Waa murugooday bay tiri. Waxaan dhegaystay qisas saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, luuqa alcarabiya ayaan garanaya. Waxaan bilaabay bay tiraahday inaan saliga nabiga salaatu ibraahimiya aad u badiyay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiri gurigayga haddaan ka shaqaynayo, haddaan cunto samaynayo, haddaan soconayo, haddaan fadhiyo, afka kama dhigi jirin bay tirahda. Alxamdulilah, saa ugu celcelin jiray, ugu celcelin jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga siiyey guul. Saliga nabiga dayntii waa iska bixiyey bay tiri, si deg deg ah Ilaahay baa ii sahlay bay tiri, oo meel fudud iga siiyey aana malaynay bay tiraahday. Wallaahi ma arkin bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka deg deg badan bay tiri. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano qisadan. Ayada nin baa ka sheekeeyay walaal. Ninka wuxuu yidhi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay buu dhahay aniga wax kharash aan haysan buu dhahay, waxba waxay tiri oo aan haysan oo wax lacaga haysan, wax walbana wuxuu dhahay aan damco inaan sameeyo ama ka shaqeeyana ay wuxuu yidhaahday igu adkaanayaan, fakar iyo istareed, shaqo waaye buu dhahay. Waxaan arkay buu dhahay video saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamo oo ku saliyo siiqada caadiga ah. Wuxuu dhahay 1000 baan ka samayn jiray, marmarna 3000 baan ka samayn jiray, ibraahimiyadana waa badin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa inuu igu kaalmeeyo ayaan rajeynaya buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday buu dhahay muddo markaan waday buu dhahay ayaa waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala baaba badan ii furay buu dhahaa, meelo aan garanayn iyo meelaan garanayaba Ilaahay subxaana watacaala wuu ii sahlay. Shaqo baan helay buu dhahay, shirkad aana weligay ku fakarin ayaa wuxuu dhahaa shaqo ka helay. Alxamdulilah, maanta wuxuu dhahaa noloshayda way isbedeshay buu dhahaa, lacag badan baa iisoo dhacda buu dhahay bishii. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaana helay buu dhahay riyooyin badan oo aan jeclaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ii rumeeyo. Hadeerna riyooyin badan baa jeclaa Ilaahay inuu ii rumeeyo. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma joojin doonuu dhahay, waa jaranjartii wax kasto aan ku fuulayay buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna amuuro badan iigu sahlay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalaha qaaliga ayadana gabar baa ka sheekaysay walaalayaal. Gabadha waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay bay tiraahday, waan xanuunsaday bay tiraahday, lug iyo gacan baa waxay tiraahda la iiga qabtay bay tiri, faraha lugta iyo gacantana way qalqaloocdeen, saa'idna way ii xanuunayeen bay tiraahday. Dhakhtar baan tegay bay tiri, waxba muusan ii qabin oo daawadii waxba iimay tirin bay tiraahday. Xanuuno badan baa la iiga baaray bay tiri, waxbana waa la iiga waayay bay tiraahday. Waxay aakhirkii igu dheheen saa ugu laalaabanayay, waxba kuma qaban karno. Markii aan quustay bay tiri waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya, 1000 salaatu ibraahimiya ayaan la imaan jiray bay tiri maalinkii. 40 jeerna waan akhrisan jiray suuratu alqadar, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr ayaan akhrisan jiray bay tiri maalin kaste. Waxaa dhacday bay tiraahday 3 maalin markaan akhrinayay tiraa oo 3 maalin aan wada bay tiri, xanuunkii wuu iga fuqay oo kaarkii wuu iga fuqay bay tiri. Alxamdulilah, maalmo kadib markaan wadana waa Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii oo dhan wuu iga siibay bay tiri, waan ku caafimaaday bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ka faa'iidaystaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dikri cajiiba oo aad iyo aad u fadli badan, deg degna aad ku arkaysid haddaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tagtid. Maasha Allah, walaalaha qaaligaan ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqno, aan wardi ka yeelano. Maanta jimcaana saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saa'id aan badan walaalaha qaaliga ah, naftayda naftiina waa ku boorinayaa, aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga. Waxay aan khalda nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, walbilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.